Albagdaadi iyo Osama Bin Laden, maxaad ka og tahay eygii loo adeegsaday dilkooda? Waxaa maalmo ka hor la dilay hogaamiyihii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka oo lagu magacaabay Abubakar al Bagdaadi, oo ay ciidamada Maraykanku weerar ku qaadeen deegaan ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Albaqdaadi uu ku cararay god dhulka hoostiisa ku yaala kadib markii ay ciidamadu ay gudaha usoo galeen guriga uu deganaa. Albaqdaadi ayaa hore u kaxaystay saddex carruur ah oo dhintay markii uu isqarxiyey. Albaqdaadi wuxuu tegay halkii ugu dambeysay ee godka, waxaana eryanayay eyga. Wuxuu qarxiyey jaakeetkii uu gashanaa. Waxaa halkaasi sidoo kale ku dhintay saddexdii carruur ahayd iyo isaga. Jirkiisa waxaa gogooyey qaraxii, ayuu yidhi Donald Trump oo faahfaahinaya qaabkii u dhintay hogaamiyihii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka oo lagu magacaabay Abubakar al Bagdaadi, oo ay ciidamada Maraykanku weerar ku qaadeen deegaan ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Ayga ka qayb qaatay howlgalkaas ee dhaawacmay ayaa ah nooc ka mid ah eyda lagu magacaabo K9, kaas oo markii uu dhaawacmay ay dib ula soo noqdeen ciidamada Maraykanka. Muxuu yahay eyga loo adeegsaday howlgalkaasi? Eygan oo lagu magacaabo Caro ayaa ah xayawaan u tababaran sidii ciidamada kamaandoosta, wuxuuna awood u leeyahay in uu uriyo qaraxyada iyo waxyaalo kale. Ciidamada Maraykanka ayaa eygan u adeegsaday weerarkii ay ku dileen hogaamiyihii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka Albaqdaadi. Waa nooc ka mid ah eyda loo adeegsaday howlgalkii ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Belgian Military. Master Ron Allen oo ah sarkaal howlgab ah, horena uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, haatanna madax ka ah shirkadda carbiska ee eyda dagaalka loo adeegsado, ayaa wargeyska New York Times u sheegay in ay K9 yihiin laba nooc oo kala ah German Spitz iyo Belgian Military, kuwaas oo inta badan loo adeegsado howlgallada ammaanka ee ay qaadaan ciidamada militariga Maraykanku. Eydan ayuu sheegay in ay yihiin kuwo awood badan u leh in ay uriyaan qaraxyada, kana qayb qaadan karaan howlgal kasta, islamarkaasina awooddooda halkaasi kusoo bandhigi karaan sida ciidamada kamaandoosta ah. Haddii ay ciidamada Maraykanku qaadayaan howlgal, waxay u baahan yihiin ay urin kara qaraxyada, sidoo kalena wax iska dhicin kara, ayuu yidhi Master Allen. Ayda noocani oo kale ah ayaa haysta tababar heer sare ah, waana kuwo fulin kara weeraro, sidoo kalena qofka ku dili kara daqiiqado. Sannadihii dambe waxaa laga dayrinayay tirada ayda u tababaran qaabka ciidamada gaarka ah, kuwaasi oo la sheegay in ay aad u yar yihiin, si weyna loogu baahan yahay, maadaama ay dunida ku soo bateen weerarada ay qaadaan kooxaha lagu tilmaamo argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay eyga loo adeegsaday howlgalka, wuxuuna sheegay in eygani uu qabtay shaqo culus oo ah qabashada iyo dilka hogaamiyihii Abubakar al Baqdaadi. Trump ayaa sidaasi ku sheegay qoraal kooban oo uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Qiimaha mid ka mid ah ayga noocan u tababaran ayaa lagu sheegay in uu ka badan yahay $25,000, waxaana aygan ku rakiban qalabka kala duwan ee militariga oo ay ka mid yihiin jaageedo ka celiya biyaha, layrka iyo kamarooyin sahlaya in qofka la socda uu hago oo uu si habsami ah u sameeyo howlgalkiisaasi. Wargeyska Datblom ayaa isaguna ku soo warramaya in mid ka mid ah eyga K9 ee u tababaran qaabkani ee uu qalabkiisuna u dhammaystiran yahay qiimihiisa uu gaadhayo $283,000. Eydan ayuu Master Ron Allen sheegay in marka si wanaagsan loo tababaro ay bili-aadamka kaga wanaagsan yihiin xagga ammaanka, islamarkaana ay uriyaan wax walba oo qarxaa iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsado farsamooyinka kala duwan, ogaadaanna qalab kasta oo loo adeegsan karo walxaha qarxa. Waxaanu mar kasta ka digtooyay eygani K9 waxyaabaha amni darrada keeni kara oo dhan. Master Ron Allen ayaa yidhi: "Anigu ma samayn karo waxa aydani ay sameeyaan oo 1966 oo 1966-nadii ka mid ahaa askar Amerikaan ah oo la geeyey dalka Vietnam, kuwaasi oo watay eyda dagaalka." Waxa kale oo ay sheegeen in eydani ay sidoo kale u tababaran yihiin in ay badbaadiyaan nafsadda qof bini aadam ah. Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu shaqo wanaagsan qabtay eygani lagu magacaabo Carol Ee ka qayb qaatay dilkii hogaamiyihii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka oo lagu magacaabay Abubakar al Bagdaadi, oo ay ciidamada Maraykanku weerar ku qaadeen deegaan ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Sida oo kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay bilo kadib dilkii hogaamiyihii kooxdii Alqaacida Osama bin Laden. Barack Obama ayaa bilo kadib sheegay dilkii Osama bin Laden in uu doonayay inuu la kulmo aygii ka qayb galay howlgalkii lagu dilay Osama bin Laden, kaasi oo uu markii dambe la kulmay Barack Obama.